Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa maxay shanta qodob ee Iiraan ay soo bandhigtay, ay tiri gorgortan malaha, ka wada hadalna haba yaraatee ma jirto, oo Donald Trump uu liqi kari la'yahay, haatanna dabka saaran ee la rogrogayo? Shantaa qodob ayaynu barnaamijkeena diiradda saari doonaa iyo mid walba muhiimadda gaarka ay Iiraan u leedahay. Waxaynu fahmi doonaana, haddii Alla yidhaahdo, sida madaxda Iiraaniyiinta ay u fakarayaan maskixiyan, maxaa yeelay xogtan ay soo gudbiyeen waxaa ku jira macluumaad fara badan oo xaqiiqatan mudan in la dul istaago. Taariikhdu, daawadayaal, waa 27-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Waa maalin Jimcaha. Dagaalkuna waxa uu galay maalintii 28aad ayuu galay, oo caawa 29 ayuu noqonaya haddii aan la yidhaahdo. Qodobka koowaad ee, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan ugu muhiimsan waxa uu yahay, sida ay sheegeen marka hore, gebi ahaanba in la joojiyo dagaalka iyo colaadda lagu wado dowladda dalka Iiraan, oo markii labaad Israa'iil iyo Maraykanku ay ku soo qaadeen, iyadoo loo fadhiyo markaa wada xaajoodkii iyo wada hadalkii. Iiraanna uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Cumaan tanaasul fara badan inay la timid, isla mar ahaantaasna Iiraan wax badan ay ka tanaasushay, waxyaalihii ugu waaweynaana markaa go'aan laga gaaray oo la isku waafaqay, inkastoo markii Steve Witkoff ay soo tageen ay markaa arrintii weji kale ay yeelatay. Kow, Iiraan waxay tiri dagaalka waa in marka hore la joojiyaa, oo annagoo xabado nagu socoto wada hadal aan gelaynaa ma jirto. Marka hore dagaalka joojiya, agagaarkeenna aad ku hareeraysantihiin oo dhan nooga baxa. Arrinta dib baa uga imaan doonaa, muhiimad gaara ayay leedahay. Qodobka labaad ee Iiraan waxa ay tahay in magdhow caalamiya la siiyo wixii Iiraan laga burburiyey. Balaayiin lacaga inay ku baxaysa ayaa la sheegay. Waxayna Iiraan doonaysaa, maadaama weerar lagu soo qaaday, sharciyad aan haysanin, caalamka uusan taageersanayn, dalkeedii la burburiyey, isla mar ahaantaasna dowladda dalka Donald Trump qaar ka mid ah ay ka marakaceen Iiraan inaysan halis ku ahayn, in ay markaa ay bixiyaan magdhow Maraykanka iyo Israa'iil. Dabcan cidda lacagta laga qaadaya inta badan Maraykanka weeye ayaa la leeyahay, oo asagaa jeeg buuran qoraya. Oo Iiraan waxay rabtaa dadkeedii inay dib u dhis u samayso, wixii laga burburiyey dib ay u dhisato. Labo, saddex, Iiraan waxa ay rabtaa qodobka weyn ee biyo kama dhibcaanka ee 47 sano ay la daala dhacaysay. Jariiradda Lancet Journal la yidhaahdo ee ka mida markaas jariiradaha ugu qadarinta iyo xushmada badan looguna akhrisinta badan yahay ayaa waxaa dhowaan qoraal ay lasoo lagu daabacay soo xigtay Professor John Mearsheimer. Waxa uuna yidhi 30kii sano lasoo dhaafay iyo 35tii sano mid macnadu 40 sano wax ka yara lasoo dhaafay, wuxuu yidhi cunaqabataynta reer galbeedku dad ka badan 35 milyan oo qof ayay dishay. Kowdhan kow, waxaan rabaa inaad sawiratid arrintaas. Cunaqabatayn marka dad waddan la saaro, inta badan dowladda cunaqabataynta la saaray haba iska daalaa dhacdo hadday rabto, ayadu waa badbaadaa. Waxa cunaqabataynta, daawo la-aanta, raashin la-aanta, horumar la-aanta, caafimaad la-aantu ay ku dhacaysaa waa bulshada jilicsan weeyaan. Dhowr iyo 30 milyan ayaan cunaqabatayn ku dilnay ayuu yidhi. Just think about that. Cunaqabataynta oo dhan in laga qaado, noocay doontaba ha ahaatee, Iiraan kama gorgortamayso qodobadan, hana isku daynina ayay leedahay. Oo cunaqabataynta haddii laga qaado, Iiraan ayaduna inay wax beec geyso, ayaduna waxay doonta ay soo iibsato weye. Arrintaa waxaa ka dhalanaya Iiraan oo balaarta, ballaarata, barwaaqo noqota, khayraadkeeda ka faa'iidaysata, cudud dhaqaale oo markaas middle weight ah yeelata oo aan fooda la dari karaynin. Arrin loo ogol yahay ma aha Iiraan inay halkaa gasho. Waxa kale oo ka daran intaas, dadkii dowladda kasoo horjeeday oo gadooday iyo Iiraan waxay noqonayaan xabag bay isku noqonayaan, waa ul iyo diirkeed bay noqonayaan, waa isku dhegayaan. Waa arrin kale oo weyn oo Iiraan guul u ah, waana sababta Iiraan ay u leedahay lagama gorgortamayo. Qodobka afraad ee dowladda dalka Iiraan ay soo bandhigtay waa maxay? Iiraan waxa ay leedahay wada xaajood kama gelayno Gantaaladeena ridada dheer wax wada xaajooda oo aynu ka gelaynaa haba yaraatee ma jirto, oo waa shaygii aanu isku difaacaynay oo nalooga haybaysanayay. Idinku hubbaad haysataan, ma rabtaan inaad dhiibtaan oo naftiina iyo dadkiina iyo dalkiina iyo gobonimadiina iyo madax banaanidiina ayaad ku difaacanaysaan. Anuguna gantaalada ridada dheer ayaan haysanaa, lagama suurtagal ma ahan in aynu ka gorgortano, waana waxa keliya nalooga haybaysanaya maanta. Waayahay, qodobkaas haddaan wax yar dul istaagno, waxa ku lifaaqan oo muhiimad gaara leh nuclearka bamka ee waxgumaada. Iiraan waxay tiri samaysan maayo, laakiin Iiraan waxay haysataa 450 kilogram oo markaas uranium ah oo pure ah, markaas saafi ah, ereygaas weykan Soomaaliga saxda ah, saafi ah ayay haysataa, oo daraasadii ay sameeyeen reer galbeedku, gaar ahaan wadamada Yurub, ay ku ogaadeen Iiraan inta ay hadda haysato hadday 90 gaarsiiso oo military grade ah in ay samaysan karto 10 ilaa 11 qumbuliyadda waxgumaada ee halista ah. Hal iyo laba keliya hadday samaysatana, waxaaba leeyahay Iiraan dambe lagu soo saqajaami maayo. North Korea oo kale ayay noqonaysaa, banaanka ayaa laga maraya. Iiraanna maanta ma aha inay noqoto sidii Libiya oo kale ayaa la leeyahay, sida Professor John Mearsheimer uu qabo, oo Libiya wixii ku dhacay weli kama seexan karaan oo kama jiifsan karaan oo waa ka qaylinayaan maskaxdooda, way og yihiin. Marka Iiraan maadadaas ay naaxisay waxa ay soo bandhigtay wadaxaajoodkii in ay markaa doonayso in ay baraxdo oo ay markaas ay wiiqdo tayadooda oo aysan gaarsiisnayn marnaba halis intaa la eg oo markaa bam loo bedeli karo. Laakiin waddan kala geeya iyo annagaa damaanad qaadanaya. Arrintaa waxaa soo bandhigay madaxweynaha dalka Ruushka Putin, oo horey 2015-kii Iiraan uraniumkeeda hayay, asagoona laftigiisa nuclear state ah, ayaa soo bandhigay oo ku yiri Donald Trump: "Iiraan uraniumkeena anaa ka qaadaya, dagaalka jooji, adiguna kan igu socda iga jooji, meesha ku cuncunaysooda gaari karin aan kuu xoqo, anna meesha ay cuncunaysa ii xoq, arrintana halkaa lagu soo dhameeyo." Arrintaas Donald Trump waxaa lagu soo warramayaa in la tashkiiliyey oo lagu yiri tallaabadaas ha qaadin. Putinna guul bay u tahay, Iiraanna guul bay u tahay, arrintaas marnaba ha yeelin, adigana meesha waxba kuma yaalaan. Laakiin dhaqaalihii baa cirka isku shareeray. Donald Trump waxaa la leeyahay waa nin gowracan oo saasoo kale kama weecday meel la oran jira, wax noocaas maamaha baa jirtay, idinkaa igaga fiican. Marka waa nin xaaladdu ku adag tahay oo meel walba madaxa ku dhufanaya, god walba gacanta inuu geliyo tijaabiye ayuu doonaya. Marka Iiraan odaygii Cali Khamenei ee la khaarajiyey waxaynu ognahay inuu fadwo ka soo saaray, laakiin wiilkiisa waxaa la qiyaasayaa Mujtaba Khameyni inuu dhabahaas ka weecan doono. Ilaa haatan ma uusan xaqiijin, kamana hadlinin, laakiin nin caraysan, dalkiisii la baabi'iyey, hooyadii la dilay, aabihii la dilay, caruurtiisii la dilay, xaaskiisii la dilay ayaa lagu soo warramaya. Marka inuu fadwadaa laado iyo inuu yiraahdo fadwadii waa sideedii, labadaba waa suurtagal ayaa leeyahay. Marka arrintaas calaamad su-aal ayaanu oga tegaynaa haddii alla yiraahdo. Waa maxay Iiraan waxa kale oo ay haysataa ee la doonaya in laga qaado, intaanan u gudbinin qodobka ugu dambeeya uguna culayska badan ee Iiraan ay tiri kama gorgortamayo? Iiraan waxyaalaha Maraykanku uu ka rabo oo inay gorgortan aysan ka gelin ay sheegtay waxaa kamid a oo arrintan ku lifaaqan hubka iyo inay tiri xalayda saddexdaa ee Xamaas, Xuuti iyo Xisbullah dowlad madax bannaan ayaan ahay, cidda aan taageerayo adiga ku daba fadhiisan maayo. Iiraan baa la yidhahdaa, waxba la iima yeeriyo, dadka iga baro ayay Iiraan leedahay. Maraykankuna waxa uu leeyahay kooxahaasu gobolka ayay waxay ka wadaan amni darro iyo qalalaaso, sidaas awgeed waa inaad joojisaan inaad taageerdhaan oo lifelineka laga jaro. Markaa Xuutiyiinta, Xamaas iyo Xuuti cut off laga dhigo oo iyagii Iiraan halkaa ay isku seexdaan, ay ku kala tagaan. Arrintaasna Iiraan ma ogola. Marka waxaasoo dhan hubka ayay hoos imaanayaan. Sababtaan u ballaariyay intaa yar waa halkaa. Ka soo tag, daawade. Qodobka kale Iiraan ay soo bandhigtay ee fursadda dahabka ay ka dhex aragtaa waxay tahay inay iyadu hadda kadib Strait of Hormuz ay maamusho oo imaamka lagu daba tukado oo hogaanka u haya biyahaas ay iyadu noqoto. 20% shidaalka caalamka Iiraan ay controlsho.
Bal halkaas inay isbaaro dhigato oo markab ka yimaada ay 2 milyan iyo 3 milyan ka qaadaa laga wada hadlaya bay Iiraan soo bandhigtay wararka qaarkood, oo Hormuus aan la iska marin hadda kadib. Waa dhamaatay, annaga sanka naga mari maysaan, nana cabsi gelin maysaan, idinkuna badeecadiinu ka faa'iidi mayso, intaas lama qabata ayay leeyihiin. Markaad eegto qodobadan, daawadayaal, garba ku leeyihiin mise kumalaha? Ra'yigiina saliimka nala wadaaga. Laakiin Iiraan saas ayay rabtaa. Waxaynu ognahay jasiiraddan Kharg Island ama Kharaj ay USA yidhaahdaan island, waddanka ugu dhow waa waddanka Kuwait weeye, oo hadda la doonayo markaas jasiiraddan in lagu duulo. Lahka mid kaloo la yidhahda ayaa jirta iyo Abu Muusa iyo oo hadda meelaha loo socda ah. Iiraanna waxayba ka hadlaysaa Hormuus oo dhan inay kontroolsho, iyada gacanta loo geliyo. Maraykankana waxaa la leeyahay ciidamada soo socda inay iyagu markaas ay la wareegaan oo maamulka ay qabsadaan, ay la wareegaan ayay rabaan jasiiradahaas. Marka waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Iiraan qodobadan waxa ay sheegtay inaysan ka gorgortan haba yaraatee lahayn, laga wada hadli karinin, la isku soo qaadi karinin, afka ay ka xiran tahay. Intooda badanna ma muuqato Donald Trump inuu yeelayo xabadda hala joojiyo, in la isku waafaqi doono ayay u eg tahay. Shuruudaha kale Iiraan ay soo bandhigtay, sida cunaqabataynta o dhan in laga qaado, arrin ay ogolaanayaan ma ahan. Hadday cunaqabataynta o dhan ka qaadaan, waxa weeye Iiraan ha iska talaaraxdo, cid kaloo cid wax ka qabataan ayaysan jiri weeye oo ha kugu naaxdo. Arrintaas inay diidi doonaan ay u badan tahay. Gantaaladan ridada dheerna cidda ka baqanaysa oo ka seexan la oo wadnaha farta ku haysa waa Tel Aviv ayaa laleeyahay oo aan ogolayn. Marka waxaa la rabaa soo saarkoodana in la yareeyo tiradooda, tayadoodana hoos loo dhigo oo 500 oo mayl ay gaaraan, xaafadaha dariska aysan dhaafin iyo Iiraan dhexdeeda. Iiraanna waxay leedahay waa waxa la igaga heybaysanayo. Marka waxaa muuqata ismaandhaaf aad iyo aad u weyn. Hormuus annagaa kontroolaynana wadamada Golfkuna yeeli maayaan. Shiinaha iyo inay yeelaan waa suurtagal oo dan ku qaba, iyo Indiya iyo oo dhibaato ku qaban, iyo Bakistan iyo, laakiin wadamada Carbeed Iiraan waxay halkaas yeelanaysaa cudud iyo awood xaddhaafa oo haddii la isku dhaco ay markaas ay arrintaas ay dib u soo celin karaan mar walbaba. Dagaalkoo la joojiyana waxaa shuruud u ah in damaanad qaadda in la helo oo aan Donald Trump waxba aan lagu aaminaynin, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dowladda dalka Iiraan.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nastiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.